Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 2025-ka bishii shanaad, waa 3 sano oo 4 sano oo 3 sano ka go'day. Dadka Soomaaliyeed way kala guureen, laakiin waxaa laga guuray beel la yidhaha Habargidir. Dalka laguma kala guurin, laakiin waxaa qalbiyadayaa kala guuray. Dhulbahanta iyo Isaaq ma kala guurin ee qalbiyadooda kala guuray. Majeerteen iyo Dhulbahanta ma kala guurin ee qalbiyadooda kala guuray. Ogaadeen iyo Mariixaan ma kala guurin ee qalbiyadooda kala guuray. Habargidir waa laga guuray, waxaa looga dhex guuray dalka dhexdiisa. Soomaalidu ma kala guurin ee qalbiyadooda kala guurtay. Odowaa 2012-kii, 16-kii, 22-kii, 27-kii wuxuu dhisayay Xasan Sheekh Maxamuud. Fiqi wuxuu dhex fadhiyaa sideed nimo Abgaala. Abgaal qabiil ahaan iyo degaan ahaan maanan u kala guurin ee qalbigoodaa naga guuray, mana dawoobayo. Maqalay warlay ma lagu warramay? Mase ka warqabtaa sida loo kala guuray? Scientific ahaan ma u xisaabisay? Waa Jamaal oo kale, waa iska shaqa tegayaa. 5 daqiiqaan rabaa inaan ku jiro. Haddaan 5 sac kula hadlaayo, haddaan 5 daqiiqa kula hadlaayo, it makes different. Waxba ma samaynayso, waxba macnaa ma samaynayso. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Ina Xaashi wuxuu yidhi siyaasaddu waa dhabarka iyo xoq markaaga aan ku xoqe. Caaway waxaa lagu doodayaa Dhulbahantow adinkaan idin xoreynay iyo Majeerteenow adinkaan idin xoreynay. Waktigaa ka garnaqi doona. Anugu waxaan taaganahay, waxaan ka mid yahay Habargedirta qalbigoodu guuray oo aan ku qaldanayn sida uusan u qaldanayn Ina Xaashi oo Habar Jeclaa oo la xisaabtamaya Habar Awal. Laakiin qofka Habargedirta wuxuu ka leeyahay Hiraab ma tihido, Hawiye ma tihido, Abgaal Hiraab ma qoro. Muqdisho waxaa maanta jooga walaash gabadhan awowga u ahay, Fahimo Quujo, oo doonaysa iyadoo qalbigeeda uu ka soo guuro Daaroodnimo, iyadoo leh Axmed Madoobe waa saaqiday, Siciidanina waa saaqiday, waxaa dalkan xukuma oo Daarood matala Firdhiye iyo aniga iyo ninkan lugaha dheer ee Xamar jooga. Yay wax ka qaldan yihiin oo laga guuray? Habargidiraa laga guuray. Habargidir waxay fahmi weysay waxa Majeerteen iyo Isaaq, Dhulbahante iyo Majeerteenoo isla dhashay, Mariixaanoo Daarooda, Ogaadeenoo Kablalaxa, waxa aysan u kala tegin, laakiin ay u garteen xilligaanu inuu yahay waxa Fahiimo Qoojo garatay. Fahiimo Qoojo waxay garatay inay goobato cadkii Majeerteen, Mariixaan, Ogaadeen ay lahaayeen iyagoo Dhulbahantaa hadday heli karaan. Tabarta waa dadaalayaan. Habargidiriyey wax la goobaysaa Xasan Sheikhaan 12-kii la goobaayey, 16-kii la goobaayey, 22-kii la goobaayey, 27-kana la goobayaa. U fiirso, waa maxay marka dowladnimo? Waa maxay? Waa ninkaa maqarka watoo Kaaraan fadhiyo miskiinka. Dowladnimo waa maxay? Abaabul oo nabadoonka ugu sarreeya Soomaaliya. Dowladnimo waa maxay? Caligeedi oo ahlo sharaf oo 100,000 dilay. Dowladnimo waa maxay? Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadha Hindo Culusow ahayd oo laba nimoo Habargidira barkatay. Dowladnimo waa maxay? Beeshii Habargidir Cayr la dhihi jiray oo ka hoos martay Aw Xasan. Dowladnimo waa maxay? Hir Shabeelle Cayr 220 kilomitr ka degan oon xildhibaan iyo senatar lahayn. Markaan ninkaa Saleebaan iyo ninkaa Saacad soo qaadanayo, Cayr asagu Habargidirta dhexdeeda looga sii guuray. Shaakiraa kuu jooga deynta kitaabka fargodoodka waxau qorahayaa in farta godooda la dhigto rabeesale goorceelka dhooftay. Ninkaasaa raba inuu dad xukumo. Shiicay haddii ilay kuree shiica shiicay dhalayaho laga taageeraya masa Eeraan. Abgaalkiyaa Muqdisho inta u shireen waxay dhaheen orod Gurceel aad.
Annakaa Muqdisho suufiyaalka ah. Gurceel Dhuusamareeb baan aadahayaa. Fiilo kastaa gasha, ma aaminsan cayr inuu yahay. Mahad Maxamed Salaad, anigu waxaan ahay askari nabad sugida. Xalimyari Bereya, Bishaar Bereya, maxkamadda Bereya, Kofi Bereya, kan kale Bereya, kulli markay baxeen laga daba keeno. Orod, orod, raac wiilow, wiilow, ka daba tag ciddaadii. Ha, orod, orod, carbal soo noqo adoon cayr wadan, soo sii soco Mahadow. Sacadkee Salabaanka kaaga sii daran caloolxumada taagan. Kuwa sacadaha waxay soo qorayaan: "Cabdallow, Cawareere iska dhaafa iyo Cawareerow, maxaa Cabdalla ka rabtiin?" Kursigii Habargedir la siiyaba qaar sacadaha inay ay kaleyin u haysta. Waa la kala guuray, siyaasadda dalka dhexdiisa lagu kala guuray, qalbiyadiyaa kala tegey. Kala guurku waa fog yahay, laakiin dhulkii ma kala tegin. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay dowladnimada inaan fahmno macnaheeda. Waa qorigii, waa seeftii, waa minshaartii, waa maxkamaddii, waa dhaqaalihii, waa arrimaha dibadda, waa baasaboorkii, waa diblomaasiyaddii, waa haddii Ilaahay ku wax kasta oo bini aadam ku dhaqmaan. Raas Casayr iyo Raas Kamboni ayaa waxaa la yidhi noola oosto Habargeer maya degantaa soo hel. Noola oosto yaa Habargeer ma degantahay? Haa, u saxiix, hala raro. Lacag uyukaa haaya, uyukaa lacag haaya, lacagtay hayaan waa lacagtoodii. Caayaa loo soo dhiibay. Soo waxaa la iibiyey Habargeer mooryaan waaye, waa tuugo, dadkay dhacdaa. See nin dad dhaca suuqa Bakaaro u sameeyey? See nin dad dhaca bangiye u sameeyey? See nin dad dhaca loo dhex maraa? See nin dad dhaca meeshuu dego loo gataa? See xaafad tuuga loo aadaa? Abgaalaa ka iibiyey wax. Bal fiirso, waxaan qabaa aniga saddex qabiil oo Soomaaliyeed dacwo uma qabo. Waa Ogaadeen, waa Majeerteen, waa Isaaq. Oo maxaana dacwo ugu qabin? Waa saddex qabiil oo jabhada yeeshay oo bareera oo aaminsan oo wax doonaya oo wax diida. Inta kale Habargidira wax ka diida, waxna ka doonta, laakiin Habargidir meeshii ugu darneeday beeshay. Waa la kala guuray, qalbiyadiiyaa kala guuray, dhulkii ma kala tegin. Soomaaliya kala tegi mayso Habargidirey, Hawiyena kala tegi maayo, Hiraabka beenta hawna ma kala tegaayo. Eeyaa nalaka tegin, waxaa naloo kaga dhex tegay Hiraabe. Inta ka soo baxno aan Habargidir noqonno, sida Majeerteen Majeerteen u yahay, Dhulbahanta oo kursigii Daarood u goobayo, Mariixaan oo u goobayo kursigii Daarood, Ogaadan oo u rabo kursigii Daarood, Abgaalna oo keligiis u rabo kursiga Hawiye. Anigu aan doono kursiga Hawiye, anaa ka laandheerisane. Intaas Habargidir fahamsiila ah. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa markeenniina, waa leeyahay weliba waa markeennii. War 3 sanay dhaaftay, war waa bishii shanaad, war haddaa la galay Mey, war hal sanaa u hartay, war waa qayle iyo qaranax, war wax u haray lama arko. War aan Soomaali gobanno, war aan iska dayno haddii Ilaahay ku fiqiya aanan ku mashquulin. War waa meyd, war nooma maqnaa, war waa barannay. Hadday Sacad rabaan ha qaateen, annaka cayra waxba kuma lihin, Salebaan waxba kuma lahan, Sacad waxba kuma lahan, laftigoodu Saruur waxba kuma lahan. Kursigaas Abgaalaa magacowday, naagtuu qaba ha u haayo, meeshiisa ha joogo, waa nala ku hafray. Balse waxaan rabnaa inaan dhaho kelmadaa fahmi kartid: dowladnimo waa waaye waa qori rasaastiisu ay kala go'in. Habargidir waxay fahmi kartaa qori dhishiikaa, qoriga dhishiikaha ha lagu dagaalamo, yaan la dhiibin, yaan nin gacanta loo gelinin, dabajeexa nin geesiya ha loo dhiibo. Dabajeexa way yaqaanaan, 2 milyan oo dabajeex oon rasaastu ka go'in way dowladnimadu. Hubkaaga dhig ee aniga hub aniga ii dhiib, waxaan kugu dili lahaa way dowladnimadu. Waxa sababay say biyaano geerishkii Cismaata meesha looga leexanayay guri ku yaalay oo nin Saacadoo jenaraalu leeyahay in qalin Abgaal lagu dumayo, dowladnimaa keeni karta. Waxa sababay qabrigii Siyaad Barre in niman Isaaqay, niman Habargidiro iyo niman Xawaadle ay ka soo ducaystaan, dowladnimadii Farmaajaa sababtay. Waxaa sababay in wiil Soomaaliyeed oo reer Koonfura oo inta Majeerteen u tago, Garooba uga tago, ou yidhaahdo: "Furna ayaa macwiista fur, googarda fur, waxaa dhalaysaa dabla hooggaa dhalaysaa oo ka-aana," inuu dhaho wiil jareera, dowladnimadaa sababtay. Wiil jareeru inuu Somaliland inta tago lama lama udeey, saddex saddex udeey yaraa, dowladnimadaa sababtay. Wiil reer Koonfura oo.
Oo Raxanweyna ama Jareera ama cid kalaa Balambal iyo haddii Ilaahay kurey Axmed Gurey iyo haddii Garijir agteeda inuu inta xerya ka samaysto, wiilal daroogaha Dhuso Mareeb ay tagaan, wiilal cayra la dilo, dadkooda loo keeno maalinkaa dhan dowladnimaa sababtay. Masaakiin dhuxuleeya oo guriga Walaweyn joogta inta la qabqabto la garaaco ayakoo gaajaysan, waa maha baraatiin la yidhaahdo, dowladnimaa sababtay. Wiil saruura in baabuurga lagu jiido dayacana ee awgoogo oo anakoo fiirinaya, dowladnimaa sababtay. In Abgaal saaka dadka u dheeraadaan oo Cadale iyo Runirgood ay macno yeelato oo luuqadda Abgaalka iyo sharabka wow laleeyahay dadka u sara marto oo dheeshi dheeshi ugu qurmuuneed saakay Muqdisho u qiimo badato, dowladnimaa sababtay. Dowlad qabiilnimadu waxba kuuma dhibi karto. Abgaal Kaaraan ku oodnaa, waa ilgo'naa, waa gaajaysnaa, faqri waa miskiin oo ah. Hadduu Tawfiiq yimaado heraabaana u dhihi jiray, waxba ma haysan, waxba ma awoodin, meelahaas haddii Ilay ku dhuuma jiray. Anuu Nairobi jiraa, gaari adeerkay wada Xayle oo anigu aan lahaa oon meel dhaqma ay geeri ayay dhaceen, ccay geeyeen. Cayro dhama hore u dhaqaaqay, Nairobiyaan joogaa, dekadii Ceel Macaanaa xirantay, baabuurkaygii iyo waxaygii in la eegada tagtay. Nairobi anuu jooga waaga la keenay Jamaal wax xalli warkama war qabaan ku aniga gaari la qaatay. Walaalayaal, adigoo qabiila karaamadii aad lahayd markii dowlad la noqday waana la qiyaamay haddaan Habargidirnahay. Farmaajaana qiyaamay, waana la qiyaamay haddaan Habargidirnahay. Sheekh Shariifaana qiyaamay, waana la qiyaamay haddaan Habargidirnahay. Xasan Sheekhaana qiyaamay. Nalama qiyaamine, waxaan ku dhex dhunnay dadku waxay ka tageen ayaanan weli ka tegin. Dalkan laguma kala tegayo. Qofka Habargidirta mid raba inaan u sheego, Jamaalo, Hawiye iyo Hiraab yaan la kala tegin. War la kala tegi maayo ee qalbigiiyaa kala tegey, dantiyaa kala tagtay. Nin walbaa geeliisu marka uu shubanayo ninka kale uma shubo, dadaalkiisuu ku shubtaa. Sidii Nebi Muuse markuu Muuse ka cararay, Fircoon ka cararay, oo ugu tegay gabdhihii ariga shubanayey iyo xoolaha oo keligoo taagnaa oo Nebi Shucayb u dhalay, kadibna uu ku yidhi: "Maxaa waaye, annaku waa tabar yarnaya, marka xoololeyda shubtaan ayaan shubanaynaa." Ee ariga uu u waraabiyey asna xoolihii. Xoolahaaga waraabso, aan Habargeer ka kari la'ahay, waxaan goynana aan qaadanno, Abgaal noo qaadi maaye. Waxaan gaarnay inaan annakii gumowno markii aan gunnimo qaadano, danteena garan weyne. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, codbixinta ma aha kaar qaadashada. Beerrey nin la yidhaahdo oo kaafad Kaaraana degan, kombyuutarro ou haysto ayaa la gelinayaa. Ilhaano weyn ayaa ka soo socota. Waxaa tirinaya ina Baarqab, waxaa kor joogteynaya Caligeedi, waxaa xisaabaya wiil Abgaala. Habargedirna kaararay qaadanaysaa, Cali Fa Allaa u qaadaya. Cajiib waa adduunya, Ilaah igu simay meel Cali Fa Alla guddoomiye ka yahay, Ilaah igu simay oo raggii kala dhinteen. Waa iska Ilahay amarkiis waay, Ilahay amarkiis waay. Marka Cali Fa Alle saaxiibkii waaye, qaraabaan haweys naqaanaa, laakiin Ilaaha igu simay inuu guul wadeeyo. Waddada Calimahdi aan dhisaynaa, waddada Madaalaan dhisaynaa. Macnaha raggiyaa baaba'ay, laakiin rag waa soo kacayaani. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Ma Jeerteen Garowga kama guurin, Dhulbahantana Laascaane kama guurin, Habargidir Xamar kama guurin, laakiin dowladnimaa looga guuray. Aan u soo noqonno meesha dalka dhexdiisa lagu kala guuray, danaa lagu kala guuray, nolol in la goobtaa lagu kala guuray, taariikhaa la goobayaa. Wiilkan ayaa la leeyahay oo Xawaadle oo telefishinkaa noolaatana saaxiibkeeya aad ugu raaxaysta Habargeerta dulmigeeda. Midaa yidhi geerashka Cismacata markaa ag marayni asuu yidhi ha dadkaa lagu dilaa. Fiiri hadda doraad mid Abgaalaa ka hadlaya, waa aqaanaa, duuliya duuliyaa baxsaday. Wuxuu yidhi masaajidka ku yaalla Boondheere niman Cabdalleey Cawareere la yidhaha hilib usoo dooni jiray. Fiiri, wuxuu isku qaldaa masaajidka Cabdalleey Cawareere ayaan hilib u doonan jirnay. Wuxuu leeyahay niman Cabdalleey Cawareere la yidhaah ayaa masaajidka Boondheere hilib usoo doonan jiray. Waa ka dhegeysanaa, laakiin hadday Xawaadle ahaleed ayaan lagu fahmi lahaa. Ayaan la xawaadliisa iska buunbuunsado, howliisa iska wato, garowdiisa iska jeclaado, ha iska jeclaado si aad mar wax ka sheegadiisa, Habargeedin wax ka sheegadeeda aad u jecel yahay. Ayaan waa ka warqaba aniga, inkastoo marar badan aan difaaci jirin, laakiin waa si fiican ugu fiirsaday, ceebna kuma lahan. Cusublaa sidaasa Soomaaliyu tirinaa cusublaa wuxuu ka soo boodaa Garow, ka soo baxaa, wuxuu ku soo dhacaa haddii Ilay guriyo Jowhar, Beledweynu ka bilaaba, waa ka boodaa, afku kugu dilaa.
Qofka Habargeertaana taariikhdiisa wuxuu maraa Xasanaan dhisay shalay, Xasan kalaan dhisay, Fiqi wuxuu ka sheekeynaya adduunyo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa 3 sano gabagabadeed, waa bishii shanaad, waqtigu waa doorasho. Sumcad aan abuuranno, waxaan goyna aan qaadanno, khasaari mayno, aan ka dhex baxno cokodan aan ku dhex jirno, sida Majeerteen uga dhex baxay oo Dhulbaanta saaka u doonayo calafkii Majeerteen, calafkii Ogaadeen, calafkii Mareexaan ayaa Dhulbaanta doonayaa. Waxna waa la tusiyey, afar xilaa looga qaaday, saddex xil Habargidir, midna Xawaadlaa looga qaaday, ciidanka cirka Xawaadlaa looga qaaday, madaxtooyada waxaa looga qaaday Sacad, ninkii kaleo kursiga Dhulbaanta waxaa looga qaaday gabadhii joogtay meeshii la dhihi jiray Jaynaha. Afar xilaa laga qaaday oo loo dhiibay. Xasan waxbuu tusiyey, Raxweyn waxbuu tusiyey, xisbiyay samaysanayaan, waa fiirinaynaa xog haye cajiib. Sidaa awgeed cagabaruurtu waa nala degtay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Habargidirey, dalka guuri maayo, hiraabnimada ka guuri mayno, haweennimada ka guuri mayno. Kabla luxu ma shaqeeyo, sadahu gaar uma shaqeeyo, riidiiniyaa ku qaraabta. Kabla luxu ma shaqeeyo, wax gaarahu qabta lama arko. Hartigu gaar uma shaqeeyo, saaka beerku iskala baxayaa. Hiraabna ma shaqayn, weliba harti waa shaqaysay, waa la isku gargaaray. Kabla luxu waa shaqeeyey, maraa Mareexaan lagula diriray. Saduhu waa shaqeeyey, maraan inta qaadnaan kula dirirnay. Laakiin weligood waxaan shaqayn haweennimadu marmaray shaqaysaa, marmar wax naf aan lahayn marka Habargidirtu kacdo, laakiin hiraab never ma shaqayn. Waxaan shaqayn hore u shaqayn, hadda kadib aan shaqaynayn. Cay iyo dhaamada Abgaala kusoo waca, wuxuu ku leeyahay hadda ka horan gurmani, yaa u gurmatay? Sacad. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Xagee martay? Cayr ma ka gudubtay? Oo Salebaan ma ka gudubtay? Oo Saruur ma ka gudubtay? Xaggeed u gudubtay? Hadda ma aadan yahabal u gurmatid? Lama dowlaa isku duushay, Jowharka dugaas madalaa ka shisheeyo walaa saba sabankii Sacadna waa u duulay. Ilaahu ma jeertana khayr, waxay Majeerteena u sheegay, rumay u qaateen daris Abgaal baale iyo alaabtaas beentaay u sheegeen. Majeerteenow yaanaa isku habsaamin, waqti ha isaga dhumanayna kuwaan, annaguna idinma haysano, aan isbaysi yeelana idinma lihin. Nafteenna wax u goobta, guddoomiye baarlamaan goobanayaa, guddoomiye xaafayaad goobanaya, nololaan goobanaynaa. Dadka Habargeed waxaa waajib ku ah, walaalayaal, dalkan waa dadku waa kala guureen, laakiin dalkan kala guurin. Somaliland, Jabuuti qalbigeedaa guuray, dalay noqotay. NFD na qalbigaa guuro, waddan noqdaye. Kilinkana qalbigaa guuro, dad kala noqdaye. Dadku waa isku dadkii, dhulku waa isla dhulkii. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waa shaqo tegayaaye, waa 2025-ka bishii shanaad. Waxaa gudubtay 3 sano ilhaanaa. Waxaa nagu dhacday 20,000 oo gabdhood Habargidir inay ooyeen. Waxaa nagu dhacday in cagabaroor noo talisay. Aan la dareerno kabraalayaalka, kabraalayaal ku dhaleen ee mukaaraar muufada ka cuna. Kabraalayaalka cagabaroorada aan la dareerno, aan taageerno Qoorqoor. Qoorqoorow, Allaha ku guuleeye, Soomaalisaan madaxweyne uga noqole, nagala shaqee. Waxaan rabaa inaan la hadla dadka Habargedir. Walaalayaal, Sheekh Shaakir sheeco waaye. Sheekh Shaakir siyaasad naguma mateli karo. Sheekh Shaakir Habargedirna maaha, Cayrna ma matelo, mana yaqaan, mana bixi karo. Meel dheeraan ku dhacnay. Xasan Daahir waa ka hooseeyaa. Culamo hadda ka horeyna heshay. Culama masaajidooda ha aado, diintooda ha ka shaqayso. Culama nooma tale karto, culamo isbaara ma qaado, culamo siyaasad kama shaqay karto. Tusbaxiisa ha iska qaato, meelihiisa ha gar xiirnaado. Shiiqaas hadduu shiiq yahay, shiiqii Gurceel kala qaxiyey ee isbaarada qaadanayay waa nin karmeed aan fahmad lahayn. Siyaasadda ragay u baahan tahay. Qabiil waayo Soomaaliya. Sheekh Shaakir qabiil ma matalo, Cagabaruur qabiil ma matasho. Nimanna matalaan u baahan nahay, sida Juxoo kale, ninkaas ina Xaashi oo kale, rag lamid aho noo soo baxo Habargidir ilaa hadda ma hayee. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guul iyo gobonimo. Waa shaqo tegey. Soomaaliya waa kala tagtay, laakiin dhulku ma kala tegin, qalbigoodaa kala tegey, dad ahaan uma kala tegin. Hawiya ma kala tegaayo ee Habargeeda ha danaysato. Daarood ma kala tegaayo ee Majeerteen ha danaysto. Daarood ma kala tegaayo, Dhulbaanta ha danaysto. Fiiri, waa saaqiday leedahay ina baabaashi, waa uu saaqiday intuu ka baxay ninkii maqarka watayna. Waxaan rabaa inaan dhaho, awal Bakaara waxay ahaa jirtay meel ciyaal weera ay joogto. Oday ciyaal weerana waa u taliyey, Xasanoo ciyaal weerana waa joogaa, dhammaan waa reer ciyaal weero. Ninkii la degay dhibaysaaye. Habargeera isku tashada oo ha kala teginina, oo danteenna qabsada, oo waqtiga ka faa'iidaysta, oo meel laga guuray garta. Meel aan fadhiba jirin nacas inuu fuq weynaa ma fahamtay? Xogayahaaga iska ahaw.
Ninkii la dhihi jiray Odowaayow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.